Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo dadkii ugu badnaa oo gebi ahaanba ka barakacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyo ciidanka militariga iyo daraawiishta Galmudug oo si aada ugu sii dhowaanaya degmada Guriceel. Digniin adag oo laga soo saaray qaraxyo Al-Shabaab ay ku howlan yihiin in ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyo ciidamada booliiska Soomaaliya oo heegan buuxda la geliyey, iyo ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey qaybo badan oo dhaca gobolka Gedo. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 14-ka bisha 10aad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatid channelkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin karaa. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa qorsheeyey in weeraro ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray weeraro iyo qaraxyo Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida ku cad qoraal digniin ah oo ay soo saareen. Digniintan oo loo diray ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in gaari nuuciisu uu yahay Fiat 110 oo xamuul ah ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ay doonayaan inay ku weeraraan xarumo ka mid ah kuwa dowladda ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Goobaha la xusay ee suurtagalka tahay in Al-Shabaab ay beegsato ayaa waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xeradamaaya iyo meelo kale oo ciidamada ay degan yihiin. Al-Shabaab ayaa doonayay in gaadiid ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ay ku weeraraan bartilmaameedyo ay ka mid yihiin hoteelada ku yaala xeebta Liido, koontaroolada laga ilaaliya madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale xarunta taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay adeegsan karaan baabuur ay ka mid yihiin Rooneed kalarkiisu uu yahay buluug, Leyla Calaawi kalarkeedu yahay cagaar iyo sidoo kale Dhayno kalarkeedu uu yahay caddaan. Inkastoo digniinta lagu sheegay in weeraradan loo adeegsan karo baabuur, haddana waxaa sidoo kaleeto suurtagal ah in Al-Shabaab ay weeraradan u adeegsan karaan shakhsiyaad soo xirtay jaakadaha lagu xiro walxaha qarxa. Bilihii tega, Al-Shabaab ayaa inta badan qaraxyada u weeciyey shakhsiyaadka xirtay jaakadaha qaraxyada ismiidaaminta, kadib markii hay-adaha ammaanka inta badan ay ka hortageen baabuurta lagu soo xiro walxaha qarxa, kuwaas oo soo geli waayey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay soo saareen digniino kuwaas oo ku wajahan shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada, waxaana digniinaha qaarkood ay noqdeen kuwo markii ay soo baxeen lagu guulaystay in laga hortago, halka kuwa kalena ay noqdeen kuwo qaraxyadu ay dhaceen islamarkaana ciidamada ay awoodi waayeen in ay ka hortagaan. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa xilligan waxaa si weyn u adkeynaya ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in caasimadda aysan ka dhicin wax qaraxya, maadaama ay soo baxeen digniino dhowra oo loo diray ciidamada. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa si aada ugu dhowaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo dhaqdhaaqay ciidan oo iska soo horjeeda durba ay ka bilowdeen duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ka amar qaatay hogaanka Ahlusunna ayaa dhaqdhaaqay ciidan waxay ka bilaabeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kusoo dhowaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab weyn ka helaya daraawiishta Galmudug ayaa xilligan waxay aada ugu sii dhowaadeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana durba dhaqdhaaqay ciidan oo kasoo horjeeda bilaabay xoogga Ahlusunna ciidamada ka amar qaato oo ku sugan degmada Guriceel iyo duleedkeeda. Dadka ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa iyagana waxay bilaabeen baraka xoog leh oo ay ka sameynayaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu arkayaa gawaari kala duwan, kuwaas oo lagu raraya alaabtii guryaha, islamarkaana dadkii ay kaga barakaceen cabsi xoog leh oo ku aadan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug ay kusoo jihaysan yihiin degmada, waxaana fariisimo ay ka samaysteen oo aada ugu soo dhowaaday duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo ka soo baxay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaana dhowaantaan xarumo ciidan ka samaysa halka loo yaqaano Ceel Dheere oo ay ku sugnaayeen markii hore ciidamo ka amar qaatay hogaanka Ahlusunna, laakiin ay iskaga soo baxeen toddobaadkan. Ciidamada ka amar qaatay hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna ayaa la sheegay in awoodooda ciidan ay iskugu soo ururiyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in gurmadyo ciidamo ah dhowaantan ay soo gaarayeen degmada, kuwaas oo ka kala imaanaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dadka ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa dhowaantan waxay samaynayeen barakac xoog leh oo ku aadan cabsida soo wajahda ee ah in lagu kor dagaalamo, waxaase xilligan ay tahay mid ka duwan maalmihii horeeta marka la eega degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dadkii ugu badnaa ay noqdeen kuwo ka barakaca degmada. Degmada Guriceel goobjoogayaal ku sugan ayaa waxay.
Noo xaqiijiyeen in xoogaga Ahlusunna ay dhufeysyo waaweyn ka samaysteen degmada iyo duleedkeeda, islamarkaana magaalada keligood ay ku sugan yihiin marka laga reebo tiro yar oo dada, kuwaas oo waardiye ah, islamarkaana guryahooda ilaashanaya iyo hantidooda, islamarkaana ka barakici waayey. Baaqiyo kala duwan ayaa laga soo saaray dagaal ka dhaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, inkastoo xilligan ay jiraan in dowladda Soomaaliya iyo hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna aysan ka jawaabin baaqidaas, waxaana Ahlusunna hogaankooda ay ku adkaysanayaan in marnaba aysan qaadayn weerar, laakiin ay sugayaan weerar kasta oo kaga imaada dhanka dowladda Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin inay iska caabiyaan. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa muddo 2 toddobaad waxaa gacanta ku haya xoogga Ahlusunna, kuwaas oo dagaal la'aan kula wareegay kadib markii ciidamadii halkaa ku sugnaa ee militariga iskaga baxeen, booliiskana ay noqdeen ciidamo raacay hoggaanka Ahlusunna, kuwaas oo hore kaga tirsanaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xusuustii maanta oo kale 4 sano ka hor qaraxii khasaaraha badan dhaliye ee ka dhacay isgoyska Soobe ee caasimadda dalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xusuustii maanta oo kale 4 sano ka hor qaraxii Soobe khasaaraha badanna dhaliye ee ka dhacay isgoyska Soobe ee caasimadda dalka. Taabit Cabdi Maxamed ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 14-kii Oktoobar 2017-kii ay tahay maalin xusuus iyo xusid mudan oo aanan marnaba qalbiyada shacabka Soomaaliyeed aanan ka go'ayn, islamarkaana reebtay murugo aan laga soo kabanayn. Taabit ayaa tilmaamay in isaga shakhsi ahaan ay u tahay mahadho xusuus badan, maadaama isgoyska Soobe oo hadda loo yaqaana 14-ka Oktoobar uu isla goobta xilligaas marayay wax yar 10 daqiiqo ka hor inta uusan dhicin qaraxa, uuna arkay nolosha halkaas ka jirtay qaraxa ka hor iyo markii qaraxa uu dhacay kadib oo goobta yimaaday, islamarkaana uu arkay sida wax walba ay isku beddeleen. Dadka ku geeriyooday qaraxaas isgoyska Soobe oo gaarayay 500 oo qof ayuu Alle waxa uu kaga baryey in uu u naxariisto, sidoo kalena waxa uu Alle kaga baryey in qalbiyadooda oo idil uu qaboojiyey intii uu saameeyey musiibadii qaraxii 14-kii Oktoobar ee ka dhacay Muqdisho. Taabit ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in 4 sano kadib uusan jirin qorshe amni oo la taaban karo, kaas oo lagu xaqiijin karo badqabka iyo sidoo kale ka hortagga khatarta, xilliyada qaarkoodna ay Muqdisho ka dhacayaan qaraxyo waxyeello u geysanaya dad shacaba. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu arkay xaaladda ka jirta Muqdisho inay tahay mid amnigeeda xilligan aan laisku hallayn karin. Taabit ayaa xilligan waxa uu ku talinayaa in amniga magaalada Muqdisho uu noqdo mid gacan adag ay ku hayaan ciidamada amniga, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay isku hallayn karaan, maadaama qorshe amni sida uu sheegay xilligan uusan jirin oo loo diyaariyey caasimadda.
Maanta waxaa tababar laga furaa Hirshabeelle, Jowhar oo caasimadiya iyo Beledweyne, labadaas meelood ay ka dhacayso doorashadu ayaa si wada jira maanta waxaa looga furaa tababarkii xafiiskii isku xidhaha doorashooyinka, Joint Group Center Operation Center, oo ah isku xidhihii doorashooyinka. Waxaa loogu talagalay dadka loo furaayana waxay ka kooban yihiin 40 qofood, 20 qofood oo looga furaayo Beledweyne iyo 20 qofood oo looga furaayo Jowhar.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimiday waxaa weeye arrimaha doorashooyinka. Waxaan aada ugu faraxsanahay Hirshabeelle oo aan ka soo jeedo, gobolkayga ah, inay diyaarsan yihiin oo aysan kala daadsanayn oo ay diyaar u yihiin inay qaataan amniga doorashooyinka wixii looga baahnaa. Xafiiskan Joint Operation Centerka ah ee Jowhar ku yaalla, kiisa kalena uu ku yaallo Beledweyne, oo isaguna hadda halkan uu ka furmay, isla markaan hadda saacaddanna uu ka furmaayo Beledweyne, waxaa loogu talagalay 6 maalmood oo tababar ah oo lagu siiyo dad ka shaqeeya xafiiskan Joint Operation Centerka ah ama isku xirka howlaha.
Dardaaran guud, adigu waxaad tihiin boolis. Booliskuna waa furaha dowladnimada waay. Haddaan boolis jirin, dowladnimana ma jirto, wax la qaban karana ma jiraan, amni ma shaqayn karo, siyaasadu ma shaqayn karto, wax dhaqaaqi kara haba yaraatee ma jiraan. Dowladnimaduna waxaa ugu horeeya sirtaa ugu horeysa. Haddii sirtu baxdo, waa ebir. Midda hadda laydinku aaminayan waa tii ugu dareed, waa sirtii doorashooyinka oo looga shaqaynaya masiirka guud ee qaranka.
Ugu dambeynna, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu raadinayay rag dhac geysta waxay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Gedo. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaana Duufaan ee ka howlgala magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada Duufaan ee NISA ayaa howlgalladan waxay si gaara kaga sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana ujeedka howlgalladan oo ahaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka degmadaas. Howlgalladan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka NISA ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, Bakaal Kooka, ayaa sheegay in howlgalkaas lagu baadigoobayo rag hubaysan oo dhac u geysan jiray dadka reer miyiga ah oo xoola dhaqatada, inkastoo aanan la shaacin ilaa iyo hadda wax lagu soo qabtay. Taliya Bakaal Kooka ayaa tilmaamay in marnaba aysan aqbali karin in la dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku nool deegaano hoostaga degmada Luuq, xilli la sheegay in rag hubaysan ay dhac u geysteen dad xoola dhaqato ah oo halkaas ku noolaa. Ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan iyo ciidamada kale, ayaa horey sidaan oo kale marar kala duwan waxay howlgallo lagu sugaya amniga ka sameeyeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo dhibaatooyin xoog leh rag hubaysan ay ugu geysanayeen dad shacaba. Gobolka Gedo ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badan ay geysay, islamarkaana amnigiisa sida weyn ay u adkeynayaan xilligan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ayaana dhowr jeer waxay gacanta ku dhigeen rag burcada, kuwaas oo dhibaateyn jiray dadka shacabka ee ku nool degmooyinka gobolka Gedo. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen channel. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.